Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobo xasaasi ayaana qeybtan in kula wadaagi doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka kulankii ugu horreeyey ee baarlamanka dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee dhowaani ka samaysay magaalada Baydhabo ay ku yeelan lahaayeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Baydhabo ayaa ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale buuq. Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa GSP ayaana la kulmay wejigabixii ugu xoogana. Qorshe la tilmaamay in horey loogu heshiiyey oo ahayd kulamada baarlamanka ee xilligani Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo shakhsiga ugu da'da weyn, kaasi oo ahaa xisbiga uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa la tilmaamay mar qura markii kulankan laiskugu tegay in la arkay in shakhsi kale ay diyaarsatay ee villada iyo sidoo kale halkaa inuu ka dhashay buuq iyo sidoo kale sawaxan midkii ugu xoogana. Fashil weyn ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka dhacay kulankaasi. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo fashil oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan oo xilligani u caddaatay haddii sidani ay doorasho uga dhacdo Baydhabo in laga farmuruujin karo doorashada. Xubno laga diray magaalada Muqdisho gaarayna magaalada Baydhabo si arrimahaasi xilligani wax uga qabtaan iyo sidoo kale dowladdu dhaqaale xoogana doonaysa xilligan inay ku bixiso doorashada Baydhabo. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamo aan kala gool ahayn oo ka soconaya magaalada Baydhabo ayaan idiin haya. Qodobka kale waxaanu si ugu dul istaagi doonaa xildhibaan Calanug oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay villadu qorshaysay khaarijinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxa uu ku sheegay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku keeni doonta ammaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si aad u sheegay Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladiisi waqtigiisu dhammaadeen ay qorsheynayaan khaarijinta qaar ka mid ah madaxdii dalka soo maamushay. Arrintaana si weyn ayuu uga digay, iyana waan idiin hayaa arrimihii ugu dambeeyey. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Lafta Gareen ciidamada taabaasan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa fariintii ugu weyneed oo hanjabaada xilligani diray mar kale. Waxay si weyn ugu hanjabeen mar kale inay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalka inuusan istaagi doonin inta iyagu qofki ka nool yahay. Arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisadaad xoogan. Madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana wajahaya wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn iyo sidoo kale weliba xisbigooda ee magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la tilmaamay in magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, si weyn xilligani loo qorsheeyey in kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan baarlamankii dhowaan la sheegay lagu doortay gudaha magaaladaasi. Waa la dhaariyey baarlamanka, waxaase lagu ballamay inay kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshaan hoolka baarlamanka ee magaalada Baydhabo. Laakiin hoolka baarlamanka magaalada Baydhabo waxaa la tilmaamay in horey loo go'aamiyey shakhsiga ugu da'da weyn, sida xeerarka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya intaba ay dhigayaan, inuu shir guddoomiye kulanka. Shakhsigaas ayaana noqday xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku magac dheer Shariif Sakiin. Laakiin dowladda waqtigeed u dhammaaday gebi ahaanba arrimahaasi si weyn ayay uga hortimid. Hoolkii baarlamanka markii laisugu tegay waxaa la arkay shakhsi kale oo sita mikrofonka fadhiyana halkii loogu talagalay guddoomiyihii shir guddoomin lahaa kulanka baarlamanka. Taasi ayaana noqotay mid a dhalisay ee xilligani sawaxan aad u xoogan iyo sidoo kale weliba in kulankaasi ay hareeyaan buuq iyo sidoo kale isqabqabsi xoogan oo ka dhashay gudaha ee hoolka. Tillaabada ayaana lagu sheegay inay ahayd dowladdu inay doonayso in shakhsigani uu dejiyo habraaca doorasho, inuu isagu noqdo midka maamulaya doorashada ee halkaasi ka dhacaysa, sidoo kalena ka shaqaynaya in doorashadaasi xitaa haddii looga adkaado uu si toosa ugu soo baxo ee guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin xubno Shariif Xasan uu ka mid yahay oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo u muuqanaya in Sheekh Aadan Madoobe uu wajahayo khatar siyaasadeed gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe halkaasi la qorsheynayo si toosa looga faramaroojiyo. Arrimaha iyagoo ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa ee xog weyn oo sheegaysa in gudaha magaalada Baydhabo kulankaasi markii uu soo fashilmay Xasan iyo sidoo kale dowladiisa iyo weliba xilligan musharaxooda Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay ogaadeen khatarta xilligan ay wajahayaan iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligani ka jirta gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena tilmaameen, sidoo kalena xilligan isla garowsadeen inta Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani uu wajahayo ee culeysyo siyaasadeed gudaha magaalada Baydhabo inaysan doorashadu qabsoomi karin, kulamada baarlamanka dib loo dhigayo, sidoo kale in magaalada Muqdisho laga diray xubno iskugu jira ee xilligani siyaasiyiin ka socda xafiiska madaxweynaha, ee xubno wasiiraha iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan. Xog hoose oona helna ayaa sheegaysa in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xilligani khatar xoogani ku haya musharaxa Villa Soomaaliya ee wadato waa Sheekh Aadan Madoobe, in xoguhu sheegayaan in saacadaha soo socda la qorsheeyey in laga soo jebeeyo ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in la geeyo magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ay Villadu doonayso inay ku xaqiijiso in musharaxoodu si muran la'aan loogu doorto hoolka doorashada ee magaalada Baydhabo. Laakiin waxay si weyn u ogsoon yihiin intaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku magac dheer Shariif Sakiin uu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo in musharaxoodu inuu soo baxa halkaa iyo sidoo kale doorashadaas in xisbiga JSP ay si weyn ugu guuleysaan ay tahay arrin ay xilligani adag tahay in xogteeda iyo sidoo kale qorshaheedu intaba ay noqoto mid najaxda. Arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa dhanka kale dana waxaa la tilmaamaya dowladdanu ee rafaadka ay u martay ee duulaankii Baydhabo ee cayrintii Lafta Gareen, ciidamada faraha badan ee xilligani dhaqaalaha badan ee ku bixinaysa ku sugan Baydhabo, geynta musharaxi halkaas, doorashadii lagu sheegay inay tahay doorasho golayaal deegaan oo laga qabtay magaalada Baydhabo, dhaqaalo badan ooga baxay iyo sidoo kale iskudayaad xoogan oo dowladdu ay ka samaysay gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo iyadoo la jebiyey qanuunkii iyo sidoo kale dastuurkii dhowaan isagu si toos dubaha ugu ansixiyey, intaba laisugu geeyey magaalada Baydhabo, inay xilligan ee dareemayso inay dowladdu haatan dhumin rabto kursiga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halkaa inay doonayso inay si weyn ugu dagaalanto dowladda. Xiisadda magaalada Baydhabo ayaana u muuqata mid xilligani sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Xubnaha gaaray Baydhabo iyo sidoo kale qorshaha xilligani Xasan oo qalinka ku duugay waa in Shariif Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo xilligani qalqalka xoogana ku haysa musharaxa dowladdu ay wadato gebi ahaanba halkaasi qoorta laga soo qaban doono iyo sidoo kale in laga soo jeebayn doono. Arrinta ayaa ah midda keliya ee Sheekh Aadan Madoobe waa ku guuleysta doorashada magaalada Baydhabo dhawaaqeeda uu ka imaan karo. Laakiin haddii aysan taasinin, xogtu waxay sheegaysaa inay adkaan doonto in Sheekh Aadan Madoobe uu ku guuleysto doorashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Shariif Xasan iyo xulafadiisa xilligani ee mucaaradku in qorshoodu yahay in iyagu Sheekh Aadan Madoobe si toos uga faramuruujiyaan doorashada. Xasan iyo sidoo kale Xamse iyo weliba xilligani dowladda xilkeedu dhammaaday waxay si weyn u dareemayaan dhaqaalaha badan ee uga baxay Baydhabo, duulaankii ay qadeen iyo sidoo kale weli qarashka faraha badan ee uga baxaya inaysan xilligan u qalmin Shariif Xasan halkaasi si qabow isagoo dhaqaala uusan ka bixin uu ku soo baxa in iyagu u tahay guul darro siyaasadeed aad weyn. Tillabadan ayaana la sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn looga shaqaynayo sidoo kalena dhaqaaqa siyaasadeed. Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisu waxaa la tilmaamay kulankii baarlamanka markii uu fashilmay uuna arkay cududa gudaha baarlamanka ay xilligani ku leeyihiin Shariif Xasan iyo sidoo kale xulafadiisana u soo baxday doorashadan inuusan xilligani guul weyn ka sugayn doonin. Sidoo kalena uu fariin u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, ku wargeliyey arrinta keliya xilligani lagu dooran karaa doorashada Baydhabana ay ku dhajixi kartaa inay tahay in qoorta lasoo qabto Sheekh Aadan ee xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale ee kooxdiisa isaga caqabada ku haysa doorashadii lagu dooran lahaa gudaha magaalada Baydhabo. Halka bal Baydhabo iyo sidoo kale xalkeedan uga gudubno ee dhanka kale, xildhibaan Calanug oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya waraysi uu bixiyey waxa uu si toosa u sheegay, sidoo kalena banaanka keenay xogo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale khatar ay maanta wajahayaan mucaaradka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Calanug waxa uu si toosa u sheegay in Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay qorshaysteen inay duulaan xoogan xilligan ay ku qaadaan mucaaradka, in la qarajiyo madaxdii hore ee dalka, inay xilligani dil ugu hanjabeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan iraade Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale inuu sheegay in Sheekh Shariif xilligani isagu uu si weyn u dareemayay khatarta ku gadaaman. Calanug ayaana sheegay taasi inay tahay arrin si weyn uga suurtooda Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xukunka jecel. Waxa uu sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka shaqaynayo dhibaato kala tag iyo sidoo kale burbur xooggan oo xilligani ku dhaca hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaato weyn oo maanta Soomaaliya ay wajahday intaba. Waxauna si aad u sheegay in maanta uu ka shaqaynayay Xasan sidii dalkani iyo weliba dowladnimadani khatar xooggan u gelin lahaa, sidii maanta uu dalka u burburin lahaa iyo sidoo kale sidii gudaha magaalada Muqdisho uga samayn lahaa dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn. Xildhibaan Calanug ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inay u qorshaysan tahay gebi ahaanba burburinta ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan dal iyo sidoo kale xilligani dowladnimo intaba inuusan ka tegi doonin, balse uu doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro wax kastoo xilligani lagu tilmaami karo dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu ku sheegay Xasan inuu yahay caqabada koowaad iyo sidoo kale ninka dhibaatada weyn xilligani ku haya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si adag u sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan maanta inuu dadaaladii ugu badnaa ku bixinayo sidii gebi ahaanba loo baqoonin lahaa mucaaradka. Waxaana sidoo kale dul istaagay in Xasan isku dayo isaga iyo sidoo kale dowladdiisa waqtigeed uu dhammaaday adeegsiga saraakiil uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani gacanta kula jira faldimbiyeedyo lagu maxkamadayn doono, sidoo kalena dacwad iyaga ka dhina wakiilada saaxiibada Soomaaliya loo gudbiyey Macalin Maadine uu hogaaminayo, kuwa ayuuna ku sheegay inay gacmahooda doonayaan inay ku geystaan xilligani faldimbiyeedyo kale oo hor leh. Tillaabooyinkan Caanadhug waxa uu sheegay inay dhexlisiin doonaan iyagana inay xilligan isku ogaan maxkamad iyo sidoo kalena dacwado xoogani la kulmi doonaan. Wuxuu si toosa u sheegay banaanbaxyada la qorsheeyey mucaaradkuna xilligani ka shaqaynayaan Inay noqon doonaan kuwa miro dhala iyo sidoo kale ciidana inaysan xilligani suurtagal u noqon doonin banaanbaxyadaasi fashilintooda iyo sidoo kale qorshahooda intaba. Dhammaan arrimaha waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta la doonayo mucaaradku inay dhexdu xirtaan iyo sidoo kale sidii xilligani ay u mira dhali lahayeen dhammaanba arrimahaasi inay mucaaradku maanta si weyn uga shaqeeyaan. Si kastaba haatee, waxa uu si toosa xilligani Caanadhuug ugu soo gabagabeeyey qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani mucaaradku ka shaqeynayaan inay tahay mid dalka iyo sidoo kale dowladnimada maanta ee dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn u geysan doonta. Halkaan kaga gudubno qodobka wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegaya halkaa ciidamada maamulka xilligani ee Lafta Gareen ee tabaasan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay sheegayaan saadii ugu dambeeyeen, sida war-saxaafadeed iyagu ay soo saareen ay ku caddeeyeen inay duulaan weyn ku qaadi doonaan gudaha magaalada Baydhabo, iyaguna si toosa u sheegay inta wiil ka noolyahay inaysan gebi ahaanba joojin doonin dagaalka adag iyo sidoo kale duulaanka ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Waxayna si toosa u sheegeen ciidamada maanta Xasan uu kasoo daabulay deegaanadii beeshiisa ay degtay oo sheegeen inay iyagu xilligani haystaan argagixiso, balse uu Xasan qorsheeyey, waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, inuu ku dhibaateeyo bulshada deegaanada xilligani Koonfur Galbeed inaysan suurtagal noqon doonin. Si kasta waxay u sheegeen in looga awood batay inaysan marnaba joojin doonin inay gudaha u galaan maalin kasta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halka inay kula dagaalamaan ciidamo ay ku sheegeen kuwa aan deegaanka u dhalan, arrimo siyaasadeedna loo keenay magaalada Baydhabo. Arrintan ayayna si toosa dhanka kale u sheegeen in hogaanka keliya ee Koonfur Galbeed ay leedahay uu yahay Lafta Garan iyo sidoo kale marnaba inaysan joogsan doonin duulaanada iyo sidoo kale weerarada xooggan ee xilligan ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Sheekh Aadan Madoobe doonaysa inay xilligan si weyn haatan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeed ugu magacoodo, sidoo kalena lagu doorto gudaha ee magaalada ee Baydhabo, ayaa la tilmaamaya inay wajahayso culayso siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni oo aada xoogan oga imaanaya ciidamada Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan u dareemayso culeysyada ee ka haysa dhanka ammaanka ee magaalada Baydhabo. Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka jira cabsi iyo sidoo kale walaalaado xoogan. Bulshada magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya in qaybo badan oo ka mid a gudaha magaaladaasi ay bilaabeen inay si weyn uga qaxaan, iyagoo cabsi xoogan ka qaba mar kale iskahorimaadyo khasaare geysa oo ka dhaca gudaha magaaladaasi. Inta ayaan ku samayna dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dambe waa xiisan.